Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magacaabay guddi baadhiseed oo madax bannaan oo warbixin ka soo saari doona Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey khilaaf xoogani ka dhex taagnaa. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in markuu arkay madaxweynuhu qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 13aad faqradiisa koowaad iyo labaad, qodobka 15aad faqradihiisa koowaad iyo labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2022, markuu arkay qoraalka ku taariikhaysan 15-ka bisha afraad 2022, ujeedkiisuna yahay codsi guddi baadhisaneed, markuu arkay qoraalka ku taariikhaysan 27-ka bisha afraad 2022 ee ujeedkiisu yahay isbeddel lagu sameeyey hoggaanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, markuu arkay warbixinta ku taariikhaysan 5-ta bisha shanaad 2022 kana soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ujeedkuna yahay soo gudbinta warbixin baadhiseed, markuu arkay warbixinta ku taariikhaysan 5-ta bisha shanaad 2022 kana soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud, ujeedkeeduna yahay warbixinta xisaab xidhka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, markuu arkay muhiimadda Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu leeyahay hanaanka dimuqraadiya ee dalka iyo hirgelinta doorashooyin xor iyo xalaala, markuu arkay khilaafka maamul iyo maaliyadeed ee u kala dhexeeya xubnaha komishanka oo caqabad ku noqon kara xilgudashada waajibaadka iyo howlaha shaqo ee Komishanka Qaranka, markuu helay talobixinta sharci ee garyaqaanka guud iyo xeeraliyaha guud ee qaranka. Waxaa wareegtadaasi lagu sheegay inuu madaxweynuhu magacaabay xubnaha hoos ku qoran oo ah guddida baadhiseed oo madax bannaan, kuwaas oo soo saari doona warbixin ku saabsan komishanka iyo khilaafkooda, si waafaqsan qodobka 15aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka. Guddida madaxweynuhu magacaabay ayaa kala ah Maxamed Jaamac Cabdi guddoomiye, Farxaan Maxamed Cali xubin, Siciid Xasan Habane xubin, Axmed Saleebaan Jaamac xubin, Bashiir Cabdi Xariir xubin. Sidoo kale wareegtadan madaxweynaha ka soo baxday ayaa lagu sheegay in guddidu qodobada ay baadhi doonaan islamarkaasina ay ka shaqayn doonaan ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo maaliyadda ee xubnaha komishanka, nidaamka iibka iyo qandaraasyada adeegyada iyo agabka komishanka, nidaamka maamulka iyo diiwaangelinta hantida raagta ee komishanka. Ugu dambeyn, waxaa xusid mudan in guddidan madaxweynuhu magacaabay ay kusoo beegmayso iyadoo muddo toddobaadyaa uu taagan yahay khilaafka guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, iyo iyadoo hore talo uga soo baxday madaxweynaha ay go'aan ka soo daba saareen guddida komishanka doorashooyinku. Khilaafka soo shaacbaxay ee hadda u dhexeeya komishanka ayaa ku aadan hoggaanka sare ee komishankaasi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.